Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Cige Guuleed. Waxaan ahaa musharax u taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 207 oo ay deegaan doorashadiisu tahay gobolka Awdal, Somaliland. Waxaan shirkan jaraa-id u qabtay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago boobka lagu sameeyey kursiga sumadiisu tahay Hob 207. Beesha Habar Cafaan Gadabuursi waxay leedahay baarlamaanka Soomaaliyeed waxay ku leedahay saddex xildhibaan. Beesha Habar Cafaan waxay ka kooban tahay 12 jilib. Sidaa awgeed 2016-kii waxaa lagu heshiiyey inay beeluhu isku raacaan afar afar, afartii kursi, afartii beelood, afartii jilibna ay yeeshaan hal kursi, sida ku cad warqadan uu suldaanka beesha Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud ku saxiixan yahay. Maadaama beesha Habar Cafaan ay baarlamaanka Soomaaliyeed ku leedahay saddex kursi, waxaa lagu heshiiyey in ka mid ah mid ka mid ah loo qoondeeyo dumarka. Sidaa awgeed waxaa la isku afgartay in kursiga sumadiisu tahay Hob 212 loo qoondeeyo dumarka. Markii halkaas lagu heshiiyey ayaa waxaa dhacday suldaanka beesha Habar Cafaan iyo siyaasiyiin ay isku hayb yihiin ayaa waxay go'aansadeen in ay duulaan ku noqdaan kursiga Hob 207 oo ay boobaan. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan in jilib ka mid ah jilibyada ku abtirsada Hob 212 ee dumarka laga dhigay jilib ka mid ah loo boobo kursiga sumadiisu tahay Hob 207. Markii aan arrintaa ka war helnay, waxaan markiiba wargelinay guddiga doorashooyinka iyo xafiisyada dowladda ee ku howlan doorashada ee Somaliland, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xafiiska guddoomiyaha aqalka sare iyo xafiiska guddiga doorashooyinka ee labada heer FIID iyo SEIT ee Somaliland. Nasiib darro, dhammaantood waxay ku soo dhammaadeen meel cidlo ah. Kursiga Hob 207 waxaa isugu tegey oo boob maalin cad ah ku soo qaaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dhaqanka walaalaheen Subeer Samaroon, oo isku helay suldaankii guud ee Habar Cafaan ee Somaliland joogay oo ah nin Subeer Samaroon ah, suldaankii ka tirsanaa 135-ka saxiixe ee doorashada Somaliland oo Subeer Samaroon ah, wasiirkii reerka oo Subeer Samaroon ah, xildhibaankii reerka oo Subeer Samaroon ah, iyo xubintii FIID ay ku lahayd Habar Cafaan, Cabdijabaar, oo isna Subeer Samaroon ah. Waxayna dhammaan awooddoodii dowladeed iyo siyaasadeed iyo dhaqanba isugu geeyeen siday ay u boobi lahaayeen kursiga Hob 207, islamarkaana ay u qadin lahaayeen afartii jilib ee ku abtirsanayey kursiga sumadiisu tahay Hob 207. Ilaahay ka sokow, waxaan ku dacwoonay madaxda qaranka iyo beesha caalamka. Ugu dambeyn, anigoo ku hadlaya magaca afarta jilib ee Samatalis Habar Cafaan ee kursigaas laga dhacay, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago boobka lagu sameeyey kursigaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago wixii hadda ka dambeeya in aanan suldaan wadaag la ahayn beesha Subeer Samaroon ee ku tagrifashay awoodaheedii reerka. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqshaha badan madaxda qaranka iyo guddiga doorashooyinku Somaliland ay dib u baadhaan sababta keentay in la baalmaro habraacyadii iyo heshiisyadii doorashada, taas oo sababtay in afar jufo oo ka tirsan beesha Habar Cafaan Gadabursi ay noqdaan matalaad la-aan markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.